Ku sheegi rabtaa macnaha hadday filter bootar bay marsatayba, laa xawla walaa quwata.
Labada daan waa iskaga egyihiin, labada daan ma ujeedinaa.
Haa.
Labada daan waa Haa walaal, soo dhawaad.
Walaalo, may maqashaan hadda?
Qadka ebirka ah. Labada
Waan dhownay walaal, waan dhownay walaal, waan dhownay walaal.
Walaal, muudaa ku jirtaa, qof muud ku jira soo
Waa la maqlaa Gurceelo, waa la maqlaaye kiiskaagu.
Waxaad weydiisaan hoosna laga maqlaa hoos.
May, muudku ma jiro hadda, muudku ma jiro.
War soo dhawaad in adeer, soo dhawaad, soo dhawaad saar. Maasha gabadha aada iskugu egtihiin, labada daan waa
Waan dhownay.
Ii kaadi marka.
Weydiiyaa nin.
Gurceelo, may maqlaysaa? Ii kaadi, anaa wareysanaya marka. Baadiyey, maxaa isku tihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bilyandhaan maxaa isku
Lahaa
فاتحة أي فاتحة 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 نو أخي.
ku socda?
بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة نو أخي إنه إلى أمراض القوية. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم. بو إلهي حاجتها فضيو، إلهي حالك عن ماشي وجوجنا فضيو، إلهي هالصقره وحي إلهي نسلسيو oo saxa Allahna waafajiyo idinka Ilaahay sida wanaagsan wax ku dhammaadaano idinka Ilaahay intaanan kiiska gelin.
Aamiin, aamiin.
Nin oo wiil yar ka xanuunsan yahay ayaa wuxuu igu yidhi, Daahir, faatixada iga soo akhri jameecada 10,000 oo qof haddana daawanaysa inuu wiilkaa iyo asaga Ilaahay caafimaad siiyo. Aan hal mar faatixadu marna kadib kiiskaan gelaynaa. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله الشافي الله عافي الله الشافي الله عافي. Wiilasha Allah ku caafiyo, adiguna Allah ku caafiyo idinka Ilaahay. Irsaaqad waasacana Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Wixii shar iyo shaydaanna Allah kaa qaado, wixii ku jirkaada ku jira jinna Allah kaa saaro, wixii il bani aadam ku gala Allah kaa saaro idinka Ilaahay. Intayna halka joogtana cimri dheer iyo caafimaad Allah na siiyo.
Daahiro xidigta soo qabo u degaya xidigta.
Maya, iska saara qofkan gudbina. Cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo, cibaado suuban Allahna siiyo, ee waalidkiina Allah u naxariisto, owlaadda baar Allah nooga dhigo, irsaaqadda waasac Allah nooga dhigo, ee cibaado suuban Allahna siiyo idinka Ilaahay. Waayahay.
Aamiin.
Waayahay.
Aamiin.
Waxaan rabaa Bilidhaanay.
Aamiin.
Bilidhaanay, soo dhawow. Bilidhaanay, xogtaadan soo aruuriyey, aadaa u shakisan tahay. Waxaan soo ogaaday inaad reer Burco ahaa jirto, Burco joogi jirtay. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto meeshii leeda Boosaaso. Marka arrimahaas oo dhan iga jawaab hal mar. Bilidhaanay, ma ahayd reer Boosaasood ma ahayd?
Aniga Boosaaso weligay maba tegin be.
Xagee joogi jirtay?
Xagee joogi jirta maxay tahay? Ani naag reer Puntland ahaa, anoo yaraana Sacuudiga aada, Sacuudigaana kusoo koray.
Maya, Puntland xagee ka joogi jirtay?
Garow waa joogi jiray, aa kusoo koray.
Okay, Burco weligaa ma tagtay?
Burco?
Ha.
Ani ma xasuusan kari, anidii qof wadamo badan tagtay aa ahay. Burco, Hargeyso, Jabuutiya, wadamo badan aan tegay way jiraan.
Okay, waayahay. Ma noo sheegi kartaa sababta haddii gabadha qiyaadda ay ku dhashay ay gabadha Kanada joogto ay mataqaanaa aysan kuu soo korin ood garow ugu soo korto? Ma noo sheegi kartaa?
Dee habareeya ma jeerteena. Isku hooyo dadka ma noqon karaan. Hooyo ayeeyadii Caashi Ducaale, Ilaaha u naxariisto, ilmo badan ay dhashay oo reer Faarax Caddatimo xun la dhahaayo. Waa dad reer Mahada, reer Cabdi Aadan ah, waana dad reer Garoowa ah.
Okay. Maamada aad tiri waa hooyaday aan la hadalnay.
Hooyaday keligeedaa Dhulbahanto ka ah. Hooyaday keligeedaa
Maamada may maqlee, maamada Dhulbahantaha tiri hooyaday waaye, xala dadaan u diray, waa lala hadlay, dad is yaqaanaan, waxayna tiri haddii ay dhaleen ha wataano dadkaas, ani ma rabee.
Ma dhihin, mana dheheyso, waxaas waa sheeko.
Codkii ma keennaa?
Hooyaday oo nolosheeda TikTok dee weel waa laga yaabaa, way isku kalsoon tahay, kalsooni darteeda inay hooyo waa qof iska fani ah, yacni waxaa laga yaabaa kaftan camal inay u tiri, haddayba rabaan ha wataan, kaftan ahaan inay u tiri.
Okay.
Laakiin ani hooyaday dhashay oo weligeed allahe TikTok imaanin u imaada darteyda, muhiim yaa inay hooyo kaamirada furato? Muhiim maahan. Hooyaday way isku kalsoon tahay. Daahirow, xalana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaya, anaga dad la yaqaano oo reer Shiro Talyaani la yidhaahdo, reer Laascaanoodaa nahay, ma fahanti? Reer abtiyaashay waa dad aab.
Waxaan rabaa labadiina yaa waay qofka oo qaylida kaa geeris, yaa waay qofka dhegahana jibiyaa waay labadiina, qofka oo buuqa ku furan yaa waay labadiina, noo sheega.
Ani waa ciyaalka waay, Daahiro, waa aamusiyey. Marka fiiri. Aniga
Maya, codaa furan, meelaa furan la daawanaya, waxbaa nagula ag daawanaya.
Ma aniga.
Maya, maya, ani dhankeyga miyaa?
Daahirow, intaad waraysanaysa inantan baariye muudka galdhe.
Baariye sida mudka loo galo.
Aa, Gabadhaas marka Daahiro, anaga dad sheegata ah ma nihin, qof oo lasoo seexis oo bilaa ehelena ma ihi. Reer abtiyaashii adduunka gees to gees aa laga yaqaanaa, ma fahantay?
Okay, waayahay.
Abtigey Maxamed Shiro Talyaani waa ninkii SYL Soomaaliya injineerka ka ahaa. Hooyaday adeerkeed waa ku-xigeenkii, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, waa aniga awowgey. Marka maxaa laysku hayaa oo been ah meeshaan? Ani dadkan ma aqaani, imana dhalin, Isaaqna aniga fir iyo farac iima gelin, Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi iska dhalaa ahay.
Okay, waaya. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan in lagu sixray oo qof sixran aad tahay oo wadnaha lagaa qabtay oo isbitaal u gashay oo dadkii aad kala aqoon la'dahay. Wadnaha ma ku xanuunay? Wadnaha ma la'da?
Aniga wadnaha waa ka jiranaya, waa runtaada.
Okay.
Waana Waa runtaada.
Okay, jooji, jooji. Jooji.
Laakiin hooyadii yaa isixiraayo?
In lagu sixra ma lagu sheega oo sixran tahay ma lagu sheegay?
Haa.
Ha, neef ma qabtaa?
Ani waxa ii yaala fiidiyooyada TikTokgayga, aniha ii soo raacine.
Waa ku weydiiyey, Neef ma qabtaa, haye maya?
Waa qabaa, haa, neef waa qabaa.
Reerkaanuna waxay dhaheen gabadheen neef bay qabtay.
Haye waaye, okay, iyaga maxay caddeynay haystaan ani inaa gabadhooda ahay?
Okay.
Intaasaan.
Ciddan waxay diyaar u yihiin in DNA lagu marsiiyo, diyaar muuta?
Ani marka mawcelaa ahay markii DNA ah mise qof iska shakisana ahay, Daahiro?
Adiga fiiri, Iska dhaaf.
Bicaqlik. Yani.
Adiga fiiri, arrintan aniga saa u mahadsantaa ku arkaa, saa u walaacdaa arkaa shala markii islaanta hooyada soo
Ani haddaa mahadsanahay, qof ani xanuuno badan laga sheegaya ahay, qof la sixrayaa ahay, qof oo il bini aadan ay ka badbadatayaa ahay, way dhici kartaa dee intaas inaa la mahmahsanahay. Laakiin ani wallaahi bilaahi italaa kutubaa gacanta gelinaya. Ani ciddaan ma aqaani, weligeena filinka ma daabanin. Uqsum bilaahi, reer buuxaa ku jira, ubadkayga Allah iga qaada, ma aqaani ani dadkan.
Okay, xalay nin baa qofaa la hadashay, waxaad ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, arrin sir ah.
Yaa ku dhahay?
Qofaa ku tiri xalay, anaa hayo codkaaga, qof waxaa ku tiri xalay inaan wax kuu sheegaan rabaa, ay ku tiri ama iduube.
Cabdiriil yaa ku dhahay?
Waxaa rabtay inaan u sheegtay maxay ahayd marka?
Cabdiyo, adina noocaas ma ahayd, walaahi bini aadan yaa.
War aniga maaha, war aniga maaha, war aniga maaha, daarda madaxa ii gelin gabadha.
Yaa
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Warkii waa gudbiyey, warkii waa gudbiyey.
Aniga maaha wallahi.
Fiiri, xalay saddex jeer waxaa rabtay inaad kiiskan aad caddaysato oo sheegato, waxaadna ka cudur daaratay sida codkaada ka cad, aad tiri ilmahayga ma raba in iga naxaan, wax kaa naxay ma leh, waxaan rabnaa DNA inaan ku marsiino.
DNA ma maraaye. Yaa awood intu ii leh intu igu imaado gurigeyga? Yaa aniga aa lahaayaa dhex taaganahay. Naag meelahaas oo ku rafaadsan oo jiingadaha deganna ani ma ihi, alxamdulilah. Dabaqi ani aa ku dhashtay, hooyaday lagu qabayaa ani deganahay. Shisheeyana ma ihi, sharaftaydana yaan meel looga dhicin ani, ma fahanteen?
Fuustooyinkan iyo waxaan layga daba wadana aniha layga
Okay, xalay dhowr jeer dhegeyso.
gabadhooda Naaga haddaay ani qolkayga iigu imaado waxay sheegtay gabadhooda ani inaa u ekahay. Yes, bini aadanka waa isku ekaadaan, Daahirow, laakiin ani gabadhooda
Horta kale kale horta acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi rahmaani rahiim. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, laa ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi samaawaati wa ma fi al-ard. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. كبحة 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 وهي كجرة كبحة ايش بني ادم كبحة كبحة ايش. فاتحة فاتحة كمرة بعد اخي فاتحة اخي لما انت. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل dhan waa qaabsanta eber weyn il iyo sixir la isku daray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أي هذا نلا هذا.
Daahiro, warkii
هذا نلا هذا.
hore iyo caadiya iska.
هذا نلا هذا. Ha maxay doonkaa faataxada ku tufno qadka hadlaa muxuu ahaa ma xaggiga masoo xaggeeda?
Ka wareeg hal mar, Daari, waa ku tufeynaa.
Xaggeeda.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas muraadkiisa.
Wax yar
Intahay faatixada markaan akhrinay.
Daahiro, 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 may maqlaysaa?
Markaan ay tilkusiga faatixada ku akhrinay maxay tahay wax isbeddelkaa dhacay?
Ukaad, Daahiro, may dhacdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal fiirsha, waa sixirkii iyo jinkii iyo balaayadii oo dhan baa hal mar hawada ka baxday. Innaa
Sheekha fuufaaye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi weeye, Daahir, maaha ilaahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahi maaha, waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun wey.
Wariyaa Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdullaahi.
Saniga Garmaleelay noqday.
Sheekh Cabdullaahi Garre, Sheekh Cabdullaahi Roodhiile, meel fadhiiso. Waalida Dhulbahantaha ila soo doonan. Suuq Bacad soo dhawow, Suuq Bacad soo dhawow.
Waa dhowahay, Daahirow. Gabadha su-aasha waxaa ka qaldanba horta gabadhan adeeradeed aawo, Daahirow? Hooyadeed iyo waxay ku meeraysanay dhinacaas oo dhinaca hooyadeed, aabaheed, adeerkeed aa laga rabaa gabadhan shaansho soo maha.
Haa, ma sheegayso, ma arag cidda qaadato ma sheegaysaa.
Ma sheegayso. Fiiri, cidda shaanshidaan rabnaa annaga, maba rabnaba abtiyadeed iyo hooyadeed waxa la dhashaa bareeryaasheed lama rabo. Waxaa la rabaa dhinaca aabaheed dadka la rabaa.
Gabadha hadda markaan hadda markaan faatixada ii ku akhriyay ayatul kursiga.
Daahir Cala.
Waro aamus.
May maqlaysaa?
Sharaab.
Maxkamaddu waxaad moodaa fiiri ukaad inaad ukaad
Adeerkii hadda inaa kuu soo kiciyo ma arabtaa? Hadoo maqal ma jiro.
Annaga annaga ka hadlayna, ukaad horta mud eagle, mud eagle.
Ku dhacay ku akhriyo faatixada.
Mud eagle. Daar Calasow, mud gal deniyo, waxbaan kuu sheegaynaa. Gabadhaanu hadallada iyadoo ay leedahay oy ka hadlayso waa in la xugmiyaa.
Iisoo
Fiiri, dadka kalena waxay ku hadlahayaan iyaguna waa inay sheegtaan gabadhan waxa ay ku haystaan say tahay, laakiin ma ahan inaan ayada hadalkeeda annagu aan la doodno, ma ahan. Waxaa loo baahan yahay labada reer inay meeshan ku wada hadlaan. Reerka gabadha kale waxay ku sheeganayaan xilliga ugu dambeysay, waqtigay dhalatay.
Hadalka Aniga halay siiyo, yaan laga soo dhexgelin. Bliis halay siiyo hadalka.
Laakiin maxkamadda gabadhan iyaysa xoogaa dhinaca aysa ugu u janjeerin.
Waayahay, aniga Sheekh Afuuf haddaan ahaa Madaari Cabdulcali Soo Roblagaadal haddaan ahay, halkan aniga culays weyn ayaa iga muuqda. Culayskan oo ah wax reerkan gabadhooda looga sexray waa hore ilaa haddana socda. Reerkaasi shalay markay i yimaadeen ilaa maanta ayagoo New Hargeysa jooga oo magaalo oo G5 ka shaqeeyo oo G4 ka shaqeeya oo internet noocii ugu dambeeyey ee Telesom uu ka shaqeeyo, ilaa maanta ilaa shalay dadkaasi qoyskaas gabadhaas say ula hadlaan waa loo diiday. Markay soo galaan jin iyo sixir iyo balaa lagu furayaa, ayaga dhammaa dhegaha kaa maqli maayaan. Waxay ku leeyihiin markay kula hadlayaan, yaah, yaa waaye, haah, waxay tiri oo ayagaa sheekaysay. Waxaa kale oo dhacday, markay soo galaan qadka ayagoon guriga dad la joogin waa lagaga buuqayaa, buuqaa ku furan, buuq ayaa ku furan. Arrintan arrin cabsi cabsida weeye. Ciddan weerar xun ayaa ku socda, xitaa looma ogola inay social media ka hadlaan. Waayo aragnimadeeda qaata, hadalkayga rumaysta. Qofkii aan rumaysanna berri buu ogaa doonaa. Ciddaan dhib weyn baa haysta, culays weyn baa saaran, ha la soo qabto. Ayagii baa gabadha ka maqnayd, ayagii baa la rabaa inay wada hadlaan. Anigu gabadhan waxaan ku qasbayaa inaan DNA u marsiiyo si aan loo kala baxo. Gabadhan wax igama diidi karta, adeerkeedan ah wax iga diidi karta male. Ha la keena ciddii aan la heli karinba manaaley.
Ciddii baa horta culays saaran.
Daahiro, hadda way soo qorayaan, soo qornaa balna inaad raadha saakan oonu sheeg. Waxaan ku iska soo hagaajiyay reerkani. Waa taqaanaa internetka Hargeysa, waa sidaad sheegtay Daahiro, mar alle iyo markay soo koraan unba wax dam ka odhanaya reerkii.
Reerkii culays baa saaran, waa ta Waa la soo qabtaa.
Culays bay iyaga laftigooda saaran. Reerka quraansaar bay u baahan yihiin xaqiiqdii. Naa bal soo qor.
Adigu hadda maxaa iska dareentay bildaa markaa faatixada ku aqriyay saliga nabiga? Maxaa iska dareentay?
Nalkii baa dam ka dambayda miskiinta.
Maxaa iska dareentay? Waxbaa saaran. Acuudu billaahi. Fiiri bilidhaan, maxaa iska dareentay? Korkaa jireecay ma ka kacday? Ma jaraysay? Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War weerar xumaa nagula hayaa, wallahi weerar nagula hayaa. Waa baaba'nay annagii baa 12-kii nafta iga dhacday. Ebow yaalo qofka Soomaali u talisa, qofka Soomaali madax u noqota.
Ayaa raadiyaan.
Meeshii yartaa aheedaan la waashay, maskaxda ay qaraxday, waa waashay. Bal qofka Soomaali weyn tiraahdo wada hogaami way waalaysaa. Mid baa ii yimid, koronta ay u dhigto, lugtaa ka jabay. Mid kale Mid kale ay tiri cunugeygii mooto nin dadasii.
Dairo, fiiri, Dairo, fiiri.
Mid kale ay tiri alaabaas akulunti waa la heestaa.
Dairo, waxaa la rabaa reerka gabadha.
May.
Dairo, reerka gabadha haysta inay qad 5G haystaan, Somtel bay haystaan, ha soo fariisteen.
New Dairo.
Cidda waxaan weydiiyey, ma waxaad joogtaan baadiyaha Hargeysa? Mayay dheheen, waxaan joognahay dheheen, waxaan joognahay dheheen New Hargeysa centerkaan deganay dheheen.
Weliba Daahiro, maanta waxay sameeyeen internet kale ayay ku soo shubteen, haddana waa tan reerkii waxba haysta, waan yaabanay.
Reerkaani maxaa looga qaaday? Ma ciyaar ciyaar oo qabtaa reerkaani? Waxbaa loo adeegsaday gabadha qurux.
Markaa fiirisid wax waxaa jiraan in la ogaado ay diidan tahay jiraan. Daahiro, cawda anna taas iga qor.
Me waa fahmi, waa fahmi.
Wax kale aa soo baxayaan haa.
Gabadhan xalay
Maanta Dairo barbaleen weyn baa haysta, si fiican u wareysta macma family ahaan ama
Gabadhan xalay waxay la soo aashay Cabdiriyal, waxay ku tiri inaan kuu sheegan rabaa ama iduube inaan arrin sida kuu sheegtaan rabaa
Okay.
oo ku saabsan kiiskan.
Ilaahow haddaa qof dambe aamino jiis iga al al al.
Yo, Dairo, fiiri. Dairo, fiiri.
Ilaa
Ukaadi, ukaadi. Isdiyaari.
Manaalay muudgal, manaalay.
Neo Dairo, Dairo, maxkamadda ilaa hadda wallahi aniga laftirkayga waxaan ka dareemaya ka wasiir ahaan inaad dhinac u badan tahay. Neo, gabadhan halkaasay fadhidaa, hooyadeed baa jooga, walaalkeed baa jooga, faamiligeedaa jooga, umulisadeedii baa la keenayaa.
Maya.
Reerka Isaaq ah oo gabadhan meesha codku ka cun yahay oo Hargeyso horumarsan oo qaran sheeganaya jooga. Neo, inta soo fadhiistaan gabadha wax caadi ah ku sheegteen. Adiga Daahir Cali Suna charge gabadha qof keliya ha charge garayna, labadooda isku dhegeyso. Markaasaa 13,000 oo qofna way dhegeysanayaan. Waxay yihiin.
Aya, adiga gabadhaan fiiri, gabadhaan xalay way caddeed inay shakisan tahay oo ciddaan aaminsan tahay inay
Gabadhan dee buuqa ku furan hadda istreesanta waa artaa, buuqa ku furan waa qof la haysto, waa gabar afgaaban, waa gabar cadcada oo
Maya, laakiin xalay inta ku soo wacday waxay kugu tiri inaa arrintan kuu sheegtaan rabaa runteeda ama iduube, taasi nafteeda shaki Waa tanaa ida ka markhaatiya, waa tan wax been mataqaan bildaan, been mataqaan.
Mama, ima dhihin, ima dhihin, ima dhihin, ima dhihin. Wallahi inaysan dhihin billahi beena gabadha.
Bilidhaan magu tiri mise kuma dhihin?
Annagana baashan meel kale ha u wareejin.
Anaga sheeko kalaa ka wadaydee.
Wareedheg war Dairo, may maqashaa?
Ha.
Adigu maxaa doonaysaa walaal inaan kuu sheego inaan tahay.
Dee horta bal kiiska aynu gudagallo oo labada dhinacba isku dhegaysanno.
Yusuf.
Hadalka faraha badanna aynu yarayno. Labada gabdhood bal warayso.
Maxaa la odhan jiray inankan?
Laga galay la garbaxa.
Muudka ka gal hadda u fiican.
Waxaan rabaa gabadh yidhaahdo Hoodo Faarax shalay Shalay hooyo markay gabadha aragtay way suuxday, way dhacday.
Walaalo Daahir, Daahir.
Sayta xaaladeeda?
Sax.
Xaaladeeda sayta?
Qofaa soo garaacaya.
Markaas.
Sax way, haa walaalo, haa.
Marka hadalka bilowno balaaya imaanaysa.
Waa sixir, dad sixir ciddaan waa sixiranta, ciddan waa la sixray, ciddan ma noola bisa.
Walaal, haa, shalay hooyo way xanuunsatay, kastoo aragtana way xanuunsatay, taasi waa caddaan weeye.
caadi dee khadka Hooda caadi khadka u hagaajista walaal, dheherkiisa joogto halkiisa kii khadku caadi yahay, dee caadi u hagaajista, telefoonada iska xidha caadi, dee tiim wixiina u dhiibta kiiskiina.
Haye, may maqlaysaa hadda? May jeedaa waaye?
Waa ku jeednaaye, hooyo say noqoto hooyo shalay?
Hooyo walaalo, maantana wallaahi way xanuunsatay oo inantaa way ogeyd, maxay tahay, hablo badan baa ogaa. Xalayna waa habeen horena waa tii xanuunsatay. Macnaha iyadu de waa qof qofkeedii maqan yahay, waa qof maad aragtay 11 sano baadidoon ku jirta. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii aan geeri ku ogeyn, haddana dee social mediada cid kale haystaan ku aragtay, waa dareemi kartaa xaaladeeda.
Markii ay gabadheeda aragtay maxay dareentay hooyo markaa la sheekaysatay? Beer wax dhala weeye.
Wallaahi dee koomay gashay oo anagii maxay tahay kiniinka dhikarkaan soo qaadnay, waxaan geynay dhakhtarkaan geynay, faleemaan kusoo xidhnay. Alxamdulilah, hadda way ladantahay, alxamdulilah, way fiicanta hadda.
Okay, hooyo maxay ku sheegtay ay gabadhaan ku tuhmaysan gabadheeda tahay?
Waxaanu ku tuhmaynaa walaal, hooyaba maaha, hooyaba maaha. Aniga igan kula hadlaya, qof waliba walaalkii uu garanaya day.
Haye.
Annaka inantayada iyadoo yar dee dumarku nagamay kaxaysanin. Ayadoo yaroo maaragtay qof ilmo sacad baradana lagama kaxaysan, ilmo 2 sano jira lagama kaxaysan. Inantaa weyne dumarka maaragtay maxay tahay jareertii isugu jira hablaha kale la saaxiibtay, maxay tahay raxan weyntaa la saaxiibtay, ee dee maxaa tahay raacday, markii dambena wax laga qalday, saa ay ku hor fadhida wax ka qalday adigu baad arkayso ayuun baan arkaynaa walaalo. Boosaasa markay tagtay ayaa noogu war dambeysay, nala soo hadal, noo soo hashay maalintii Boos tagtay noogu dambeysay.
Waaya.
Markii dambe waa naloo sheegay inay Sacuudi tagtay, inay ilma dhashay waa naloo sheegay, laakiin cid noo daba bixisaanu weyne.
Waaya. Gabadhan xalay laba jeer waxay rabtay inay xogna siiso, informationna siiso, waxbay qarinaysay, laakiin ciyaalkii ciyaal bay dhashay, hooyo weeye, waxay u baqaysaa in ciyaalku ay ka sasaan haddii wax badan ka hadasho. Midda kale gabadhan wadnaha la fariisiiyey, waxbaa lagu sameeyey, wadnaha dhacaya ayaa hore dhakhtarka marka la geeyey waxaa la yidhi wadnaheeda dhan ba xinjiraa qariyaa la yidhi. Markii la quraan saarna waxaa la yidhi wadnaheeda waxba qabo, way fiicnaatay.
Sax.
Ma fahamtay? Gabadhu maskixiyan xalay waxaan keennay maamada dhehiis waa ay dhashay, labada gabdhood laagay ahaayeen isku da' oo waxba kala weynin.
Annagu waan arkaynaa.
Soo ma arag xalay?
Aad aad.
Macnaha gabadha ay leedahay waa ay dhashay, hal marna hooyo isma dhihin, sidii laba gabdhood saaxiiba camal ay isku ahaayeen xalay.
Anigana hooyaday markii indhaha ka qaado Iyadoo dhan wadnaha dhacaya.
Waxaan kaloo ku hayaa cod. Waxaan ku hayaa cod maamadaas gabar kale dhulbahantaa aan u diray, cod ay ka soo duubtay ay leedahay hadday doonaan ha wataan qushigood.
Sax.
Hooyo miyaa dhihi karta gabadhayda ha la wato?
May.
Hadda iyo dan hadalku wuxuu ku gabagaba yahay maxkamadda tigidkeeda ka bixinayso DNA baa la marsiinaya mise Hargeysan keennaa gabadha?
Hargeysa haddaad noo keentana walaalo waa asxan, haddii annagu aanu tagnana walaalo waa asxan. Annagu mar kastaba waxaan dad inantoodii ka maqan tahay, mar kasta waxaan dad dhibaataysan, mar kasta waxaan dad 11 sano baadidoon ku jiray, haddana baadidoonkii waxaan kuri kiun saaran. Inantana waxaa weeyaan inay dhihanad ama noo marto. Yacni horta waxa weeyaan qofka Daahirow waxa weeyaan dee qof dad waaweyn baynu nahay. Soomaalidu waxay tiraa waxaa laguu sheegaa maankaaga la kaasho.
Waaya.
Inantan annagu bal inaanu de reerkani inaanu qasbaynaba ha naga soo qaadaan, inaanu ku annagu si kale ugu dheganayba ha nalaga soo qaado, xitaa foostadii sheegayaan ha ka soo qaadaan. Adeer ma jira miya maanta? Aniga haddii lay qabsado waxaan ogahay inaan adeer hadhayn oon abti hadhayn oon walaal hadhayn oo dee dadkayga intay bartaa yimaadaan runta laga sheegayo.
Ha.
Laakiin annaga gabadh odhanaysa kamarada ma furanay, waa gabadhaasoo quraatay, nin aan af Soomaaligiisaba fahmi weynoon aan xitaa isku diin iyo isku af Soomaali midna aan ahayn.
Ninkaas ninkaas waa ka shakiyey, ninkaas waa ka shakiyey indhihiis.
Oona isku dhaqan iyo af Soomaali midna ahayn. Waxaa weeyaan iyo gabadha aan kamarada furanayna inantaa
War Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Leo, laba su'aalood baan ku weydiinaya gabadhaan rabaa inaan su'aalo iyadana weydiiyo.
Haye.
Gabadha waxaan weydiinayaa, gabadha maxay isu yihiin iyada? Ma isku hooyo isku abba?
Waa ilmaha
Walaalay.
May, annagu habardaag baana walaalo, labadeeda hooyaa walaalaa.
Waa tawxiidka naga dhexeeya, isma fahmayna iyaga aniga habar walaaga dhahna, ilma habreedaan dhahnaa.
Habrowdaag.
Labadeeda hooyaa walaalaa.
Gabadhan hooyadeed ma soo saari kartaa sawirkeeda?
Shalay lee kusoo fadhiistaba.
Yani anigu labada gabdhood baan isku fiirinayay.
Yaa walaalo.
Marka hore waxaan u malaynayay labada gabdhood inay walaala yihiin. Labada gabdhood baan isku fiiriyey. Labada gabdhood dee isku sanna ma aha, Iskumana eeka.
Dhegeyso. Dhegeyso. Aniga iyo walaalkay Xasan ayaa isu eg, walaalkay Xuseen iyo aniga laba qof baan kala nahay. Dadku isu ekaadaan ma aha, midna hooyadu raaca, midna aabbuhu raaca.
Hooda waxaad ii weydiisaa labada hablood ee walaalaheeda mid soo fadhiisi bal.
Aaw bal gabdhaha.
Haa, mid soo fadhiisi kuwa la dhashay.
Haa.
Si bal isugu fiiriye.
Waay waay, waa la helayaa, waa la helayaa.
Gabadha yarada caawa lahayd walaalaanahay soo fadhiiso.
Midda kale gabadhan, midda kale arrin baan ku hayaa sira. Gabdhahan kale ma jecel yihiin dhegaysiga gabayada iyo heesaha? Ma jecel yihiin? Gabadhaan gabayada ay dhegaysataa, gabayada ay jecesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War mi waalay waxay heesaha ma jecel yihiin?
Ummadda Ilaahay abuuray, Daahirow, isku dabeecad maaha.
Haye.
Anigu ka hooda ahaan heesaha waan dhagaystaa, reerkaygana wax dhagaystaa kuma jiro, hama hablaha ayaga wax dhagaystaa kuma jiro.
Tan ma
Hal mar, hal mar aa iniga dhex galo adig.
Maxkamadda waa maxkamaduba waa waalatay, maxkamad laisleeyahay heesaha ma jecel
Walaasheed u dhiib gabadha, walaasheed u dhiib gabadha.
Shaanshi oo jecel gabay ay dhegaysata buyaa ma maqashay? Shaashi gabay
Dambaa Daahirow, macquul ma wax caqliga keli kara loo keen dembi weligay ma maqal.
Gabadha u dhiib walaal.
Heesaha ma jeceshin iyo heesaha waa jecel lahay.
Aniga maya, suga, suga, su'aal.
Shaashi oo gabay oo gabayga dhoodaan iyo dhegaysanayso iyo aadan carab kaaga sheekeynayso.
Qabiil Soomaaliyeedoo
Horta Bilyandhaanay, horta adi intaa ku dhalato, horta intee laguu sheegay inaa ku dhalato? Horta su'aasha la weydiiyo, horta intee lagugu dhala bidhaanay? Maxaa laguu sheegay Bilyandhaan? Intee ku dhalataa lagu dhahay? Goormeen dhalataa lagu dhahay? Su'aashaas horta ka jawaab.
Kaagama jawaabayo, adi kumaba aqaani.
Okay, Daar Calasow, su'aal kale rabaa inaan weydiiyo gabadhaas Hooda ah oo baariyey.
Haye, haye, soo daa walaal, soo daa, waan ku maqlaa.
Okay, gabadhan meeshay ku nooshahay, qaabkaad ku soo raacdeen, dadka informationkeeda inii keenay, sidaad ku raadinayseen, horta noomaada sheegin. Sidoo kale dadkii la dhashay oo walaalaha ahaa, adoo ilmahabreed aad tihiin, sababta ilmahabreed baa anagu dhahnaa, laakiin waxaa dhahday adigu maaqan waxaa dhahdaan, sababta aad ku raadinayso oo ayada dadkii walaalaheeda ahaa oo la dhashay oo aabbaheedkii hooyadeedkii aadan u keenayn oo samayd soo fadhiisanayn maxay tahay?
In yar dhagaysa walaal, anaa kaaga taas anaa kaaga jaahil saaraya. Inantan anigu waxaan u raadinaya inaan habrwadaagnimo macnaha ugu raadinaya waxa weeyaan maaha inay cidla'aan tahay. Waxay la dhalatay saddex hablood. Horta inantan dad yarow, marka horeba hooyadeed waa dad yarow. Waxay la dhalatay ayada mooy, horta waa afar, ayada mooyaane saddex kala hadhay. Taa marka laga yimaado, waxa weeyaan inani horta way qalanto, waa mul imaka 5 cisho 6 cisho meelahaasay qalanto. Maalmahan iyada aan aragnay, aanu helnay, aanu baadi doonay maalintii horreysay, maalintaas laga soo saaray dhakhtarka, waa mula, way qalan tahay. Inanna waa tan la taagan imika, walaasheeda waa tan ag taagan aniga. Inantan aabaheedna wuu dhintay. Haba se haatee waxaa weeyaan haddii adeeradeed la doonayo iyo haddii walaalaheed la doonayo intaba waxa weeyaan maxay tahay waa la helayaayo. Dee waa dad inan cid ka soo jeeda weeye.
Way ooyeysaa gabadhii, way ooyeysaa hadde. Taleefonka maxaa loogu sheegay?
Daahir, maanta dhan inta saa soo weysa kolba su'aal haddaad weydiisan.
Horta anigu mid baan rabaa inaan sheego. Anigu mid baan rabaa inaan sheego.
Mi Cabdi iyo waxaan rabaa inaan mid idin yara sheego.
Nin gabadhaa markaa wejigeeda fiirisaan, Ilaahay idinku dhaariy, mashaashiyo.
Inaadan haye yara sugaan wax ku idin yara sheegaya.
Shaashi maa shaashi kuma shaashi shaashi.
Walaal, adigu hooda inanta walaasheed u dhiib telefoonka.
Wallahi gabadhaa shaashi maa wallahi.
Walaasha soo fadhiisid balhooda.
Dhiig shaashi.
Haye, waa tan walaasheed la hadal.
Dadka commentiga raba inay qoraan oo membershipka taabsada, meesha loofka taabsada, lacag la'aan weeye. Loofka waa taabta, membershipka kor u qaada si commentiga ugu qori kartaan oo ay kuu furmo.
Daahira waa sidoo kale Way iskugu eegin daawo.
Ma iskugu egyihiin daawo, Daahir?
Innaa lillaahi.
Indhaha fiiri.
Waaba la kala jeexay.
Wallaahi billahi wallahi
Indhaha
Ah, isma dhawa, isma dhawa.
Iskuma dhawa.
Ilaahay ka cabso.
Waa inana mayka bay marsantoo nal baa ku
Make up wey, make up.
Maya.
Mayka ma marsane, naga daaya baasha.
Maya, maya,
Maya, maya.
Labada qof isma eke.
Fiiriya, maya, indhaha fiiriya.
Maba la kala yaqaani.
Baararka indhaha labadooda fiiri.
Meesha waxbaa la baadhay, maxaad la wada qaylisay?
Maya.
Bal yara suga.
Indhaha baararkooda fiiriya horta, Daahirow. Labada indhood baararkooda waa dhaadheer yihiin labadooda. Indhaha baarkooda isaga Indhaha goday ku wada jiraan, sankooda waa wada dhaadheer yahay.
Haye, godkana fiiri, indhaha godka ku wada jiraan.
Tan waa buurantahay, tanna waa caato. Differencega saas.
Daahir, inantan wareyso intan inta
Naagtaan oo balyadhaan waa naag nimcaysatay oo lacagta adduun ku fadhida.
Ar si fiican baan u korineeyey gabadha, ha cawrine. Bal Warayso gabadha kale.
Nal baa u shidan.
Line baana u shidan, filterna u saaray, tan filter male.
Filterna wuu u saaran yahay inanta.
Leerka waa damiyey.
Layrka maa ee quruxda hooyadeed bay ka dheesh ka keenta, annaga ku dhalay.
Leerkiyaaba damiyeyba, suga.
Cabdi usuga, arrin baa la yar baadhaya.
Midda kale gabadhaan War aniga soo ma arag inaan ciddan wax weydiihayn.
Caddaad ka dhigtaan.
Maxaa iga
La aad bay iskugu egyihiin, aad bay iskugu egyihiin.
Membershipka taabsada, membershipka dadka commentileyda, team commentileyda, membershipka taabsada saa oo commentiga kugu furmo.
Daahir Calasow, adigu su'aal haddaan ku weydiiyo, adigu ma baariyey baa la socotaa mise maxkamadda jaadkii baa tahay? Maxaa
Aniga jaadka laakiin xog badan baan hayaa. Xogtaan haya waxaa weeye nin baa ii warramay gabadhaan qabi jiray.
Daahir Fiiri, inaad anaa gabadha loo yar u ah.
Gabadhan halkaasay fadhidaa, kalsooni bay ku fadhidaa.
Waxaa ii weydiisaa gabadhaan hadda meesha la keenay.
Hooyadeed baa soo fadhiisatay, aabaheed baa soo fadhiistay. Dadkan iskuma eka, wax cad hala yimaadeen.
Suga aamus. Cabdiyo sug. Fiiri, abaay, magacaa?
Xataa sanka daloolkiisa isku egyihiin.
Ha sheekaystaan laba sug, ha sheekaystaan igu daa.
Iidaa la idhaa.
Yaa?
Iidaa la idhaa.
Okay, iido, anima i taqaanaa?
Haa.
Ani magacey marka, okay.
Anigu walaashi baan ku mooday, Hibaaq Cabdi Ismaaciil aan la waraabin mooday.
Waa moodeysay.
Magacaas waa maqlay.
Ayaan dhaweyd baana kugu aragnay TikToka.
Laakiin ma ihi walaashaa, sax?
May, waa tahay, anagu waan aqoonsanay inaad iyadii tahay.
Adigu meeqa jiray kugu dambaysay ee iidoy gabadhan?
Dee markay adigu meelaha 23 jir bay ahayd markay naga tagtay.
Adigu markaa naag weyn bay ahayd, saanay u caseed, saanay u ekeed.
Haa, naag weyn bay ahayd.
May buureed mise caatay ahayd marka kugu dambaysay?
Maya, way burnayd.
Saanay shilis u ahayd oo qurux badneed.
Haa, markay naga tagtay.
Macnaha xitaa
Sanadka weydii, sanadkay ka tagtay weydii, Daahir.
Waa 2013-ka.
2014-kii, 14-kii.
14-kii bay
Mi Cabdi oo bal fiiri, qof 23 jira see u lumaa? Waxay leeyihin 23 jir ee gabadha
Gabadha waa la
23, 13 lagu
waa la sexray, madaxaa laga sexray.
Fiiri, gabadhan walaashaa sawir oo aa isla gasheen amba sawir waagaasa ay idinla joogto ma haysiin?
Ma jiro waagaas Hargeysa.
Anaa haya, anaa haya.
Haa, waa jiraan.
Waa la hayaa. Sawiradeeda na tusi.
Anaa haya, ma weyneeya.
Marka sawirada iyadoo ku jirto labada kun iyo toban iyo afartii ka hor sawiradeeda keena.
Weyney. Weyney aan fiirina hoo.
Aa, weyne weyne.
Ani.